Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad daafaha adduunyada ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Warkana waxaa u diyaara oo idinla socodsiinaya aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn. Qodobada warka maanta aynu idinku haynana waxaa ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada Jubbaland oo baarlamaanka Jubbaland ka hor akhriyay khudbooyinkooda ku saabsan ama ku aadan waxqabadkooda kadib marka la doorto. Madaxweynaha Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galayr ayaa waxa uu kasoo kicitamay magaalada Muqdisho, waxa uuna yimaaday oo lagu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle. Qodobadaas iyo kuwo kale oo badan ayaynu idiin haynaa, balse marka hore aynu isla daawano in yar oo xayeysiina. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada Jubbaland ayaa maanta baarlamaanka Jubbaland waxa ay ka hor akhriyeen khudbooyinkooda ku aadan waxqabadkooda kadib marka la doorto. Warbixinta arrintaasi ku saabsanna magaalada Kismaayo waxaa inooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ka hor akhriyey khudbadahooda ku aadan waxqabadkooda haddii ay ku guulaystaan xilka madaxweynaha Jubbaland. Musharaxiintan ayaa kala ah musharax Axmed Madoobe, musharax Cusmaan Xuseen Fayruus, musharax Hilowle Aadan Maxamed iyo musharax Yuusuf Maxamed Gaab.
Waxaa wax badan noo diiday intii horena waxa weeye duruufta aan ku jirnay waa arrin badan noo diiday, taasaa sababtay. Marka iyadana haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan rajeynaya arrinta cadaaladda iyo garsoorka inaan wax badan ka qaban doono, dadkana loo cadaalad fali doono, hantida la kala haysta iyo qaabka dadku wada dhaqmayaanna wax badan laga qaban doono. Soomaalidana aan isleeyahay iyaduna isuga cadaalad fasha, caalamna uma cadaalad fala, cadaaladana aada uguma dhaqantay, laakiin bal inaan inta tabarteenna inaan dadaalaan isku dayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Horumarinka iyo adeega shacabka, haddii cadaalad iyo amni la helo horumarna waa la helaya, adeega shacabkana waa la helaya. Waana mas-uuliyad baarlamaanku inta ugu badan ay saaran tahay inay ilaaliyaan cid kastoo fulintaa inay iyagu ilaaliyaan bal sida adeega shacabkii loo samaynayo. Taa waan ku dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Deegaanada maqanoo la xoreeyo iyo adeega shacabka ha noqoto jidadka, warshadaha, iyadoo aan ka hadlayna xataa qurbajoogtii iyo maalgashigoodii, cid kastoo investment samaynaysa oo aan diyaarinayna hadda inaan baarlamaanka ka ansixino sharciga maalgashiga, kabacdina arrintaa haddii baarlamaanku abruufgareeyo ay noqonayso insha allahu inaan maalgashi furan deegaanka laga samayn doono. Dadkana dhul waxaa horumariya dadkiisa insha allahu. Waxaan rajeynayaa dadka reer Jubbalandna inay ku filaan doonaan dalkooda, inay horumarsadaan, adeega bulshadana ka shaqeeyaan. Jubbalandna waxaan rajeynayaa Soomaaliya inteeda kale inay ku filaan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mudanayaal iyo marweyn, haddaad i doorataan waxaan ballanqaadayaa inaan ka shaqayn doono afar tiirood oo soo socda. 1, amniga. 2, garsoorka. 3, horumarka. 4, musuqmaasuqa. Sidaad la socotaan, gobollada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka mid yihiin gobollada ugu colaadda badneed 25-ta sano lasoo dhaafay, marba qolo isku beddelaysay. Waxaan ballanqaadayaa inaan ka sifayn doono cadowga degmooyinka iyo gobollada Jubbooyinka ay ka joogaan. Waxaan xaqiijin doonaa horumarinta laamaha ammaanka. Waxaan dhisi doonaa ciidamo tayaysan oo amniga hanta si qof kasta reer Jubbaland ah ugu noolaado, si kasta reer Jubbaland ugu noolaado nolol wanaagsan iyo barwaaqo ah.
Ugu dambayn, waxaan ballan qaadayaa haddii aad codkiina siisaan inaan si daacad ah ugu adeego danaha dadka reer Jubbaland, dhowro dastuurka Jubbaland iyo dhammaan shuruucda kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Waxaan horumarin doonaa waxbarashada qaybaheeda kala duwan, caafimaadka, isboortiska, abuuris fursad shaqo. Maxaa yeelay dhallinyarada Soomaaliyeed ee Jubbaland inta badan ma haystaan shaqo, waana arrinka ugu muhiimsan in qofka dhallinyarada uu shaqo helo. Waxaan Cafis u fidin doonaa kuwii ka tanaasulay fikirkii qaldanaa oo ay duur ku tuli jireen. Waxaana u furi doonaa, hadduu Alle idmo, tababaro xirfado lagu samayn doono si ay mustaqbalkooda dib ugu hanataan. Waxaan horumarin doonaa dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Jubbaland. Mudanayaal iyo marweyn, haddaad i siisaan codkiina qaaliga ah, waxaan samayn doonaa dowlad loo dhan yahay oo wadaag ah, hanatana dhammaan xuquuqdii shacbiga.
Maalinta beri ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Cable.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka hadlay mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasi oo uu ku tilmaamay wax dana inaysan ugu jirin dadka Soomaaliyeed. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inooga soo diray halkaasi Cabdifitaax Shiino.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa ka hadlay mooshinka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya ee loo gudbiyey baarlamanka, doorashada maamulka Jubba iyo magacaabidda golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn sheegay in dhowaan uu magacaabi doono golaha wasiirada Galmudug, maadaama muddo kooban ay uga harsan tahay wakhtiga uu qorayo dastuurka Galmudug in lagu magacaabo golaha wasiirada ee Galmudug.
Waxaad ogtihiin sida ku cad dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynuhu wuxuu leeyahay muddo 45 casho ah. Muddadaas ayada ah waxay nooga eg tahay 19-ka bisha. Waxaan isleenahay intii suurtagal ahayd waad runtii waad sugteen, fursana waa siiseen dib u heshiisiinta. Welina waxaan diyaar u nahay dib u heshiisiinta inaan furso iyo fursado kale oo tiro badanba aan siino, laakiin iyadoo duruuftaas dastuuriga ah ay na qasbayso, waxaan ku qasbanaan doonaa ama ku qasbannahay inaan kaabineedkii iyo maamulkii aan sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo dhisno uguna dhawaaqno. Insha Allahu tacaala waa dedejin doona, waana ku dhawaaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Madaxweyne Cabdikariin ayaa sidoo kale ka hadlay mooshinka ka dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee loo gudbiyey Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xilligan Soomaaliya aanay u baahnayn isjiijiid siyaasadeed oo cusub.
Waxaad ogtihiin labadan maalmood ee lasoo dhaafay in uu soo ifbaxay mooshin laga geeyey Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo la leeyahay mooshinkaasi waa mooshin xilka qaadis ama impeachment. Shaki kuma jiro baarlamaanku inuu awood u leeyahay, awoodihiisa dastuurigana ay ka mid tahay in madaxweynaha ay xilka ka qaadaan iyo in waajibaadka dastuuriga ah ee dastuurka ku qeexan ay qaataan, fuliyaan. Waxaan isleenahay maanta kuma habboonayn, munaasabna kuma ahayn in mooshin noocaas oo kale ah la keeno. Una malayn maayo arrintaas inay dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay maanta ay maslaxa u tahay, ma u malaynayo. Waxaan usoo jeedin lahaa baarlamaanka Soomaaliyeed in arrintaa ayada dib u eegid aada u weyn uu ku sameeyo, in arrintaasi loo dareemo loona garto in maanta aysan ku habboonayn isqabqabsi hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka inaysan ku habboonayn, in dalka marxaladda iyo duruufta uu marayo looga turo arrimaha noocaas oo kalea looga turo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa fariin u diray xildhibaanada baarlamanka maamulka ku-meel gaarka ee Jubba ee koonfurta Soomaaliya, waxaana uu kula teliyey inay feejignaan badan u galaan doorashada madaxweynaha maamulkaasi.
Waxaan rabaa marka fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan usoo jeediyo dowlad goboleedka Jubba madaxdeeda oo uu u horeeyo walaalkay iyo saaxiibkay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in doorashada madaxweynenimo ee lagu baaqay in dhowaan la qaban doono inaan lagu degdegin, in runtii aada looga fiirsado, in doorashadaasi aada looga taxadaray inaysan keenin dhib iyo mashaakil deegaankaasi ka dhaca iyo mid guud oo dalka siyaasad ahaan carqalad geliya, in aada looga fiirsado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa hadalkan ku sheegay khudbad uu ka jeediyey xaflad lagu soo dhaweynayo safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, oo maalin ka hor soo gaaray magaalada Cadaado. Cabdifitaax Axmed Cali Shino, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Cadaado.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kulan waxa uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Xilli uu kulanka la yeeshay ayaa madaxweynaha su'aale ay weydiiyeen qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, iyadoona kulankaasi oo ahaa mid su'aalo lagu weydiinaya madaxweynaha isaguna uu ka jawaabayey. Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynaha Puntland ayaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey bulshadana u qeexay ujeeddada dowladda Puntland ee kaga aadan magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug iyo guud ahaan gobolka Mudug ayna u yimaadeen.
Marka waxaan rabnaa isbeddelkaan u nimid in gobolka lagu sameeyo inaad nagala qayb qaadataan oo gacan ugu siisaan. Waxaan isku dayaynaa inaan waqti fiican siino, aan muddo ku filanna aan joogno gobolka. Marka waa codsi nala shaqaysaa. Isbeddelka aan rabno mar walba waa suubinaynaa. Haddaan nala shaqaysaanna waa suubinaynaa, haddaan nala shaqayn weydaanna waa suubinaynaa. Sanadkii lasoo dhaafay halkaanu nimid, runtii isbeddel kooban ayaanu samaynay oo aan wax kaga beddelaynay degmada. Degmadu muddo council ma lahayn. Waxa ugu horreeyo dee la qabtaa waxa weeye dowladna iyo haykalka dowladnimada ka aasaasmaya, ka unkamaya, waxaa weeye in dadku isxukumaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Gaalkacyo iyo aqoon-yahanada ayaa su'aalo weydiinaya ku saabsan guud ahaan Puntland iyo gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo iyo ballanqaadyadii madaxweynuhu uu galay xilligii uu musharaxa ahaa.
Gobolka Mudug oo Ilaahay mahadiis xuduudadiisa in badanoo ka mid a adigu aad tagtay oo aan haddan soo tilmaamay inuu yahay madaxii oo halkaan ka sheegtay inay ammaankeeda lagama maarmin, dhaqaale u gaar ah oo ammaankeeda looga shaqeeyey oo baarlamaanka Puntland uu ansixiyey oo golaha wasiiradu soo bandhigeen ma leedihin mase jidaan?
Waxaan odhan lahaa marka baahiyaha koowaad ha laga dhigo sidii dadkaa nolol loogu samayn lahaa oo xirfad loogu samayn lahaa oo dhaqan celin loogu samayn lahaa. Weliba dhaqan celintu kow inay ka noqoto xagga diinta, in la baro dadkii. Qofku hadduu akhlaaq iyo diin iyo iimaan yeesho, wuxuu noqonayaa qof wanaagsan, isagaa isagaajinaya.
Gobolka Mudug waxa weeyaan oolafada lagu laban yahay oo lagu dhaqan yahay. Dadka joogahayna waa gabxarar geel la yidhahdo, islaamuhu digsiga ku ritaanin oo hogba ay kala soo baxaan, durba u bislaan dhow baa la yidhahdaa. Kulligaya sidaasaanu nahay. Waxa weeyaan mudane madaxweyne, waxaanu nidhi hadda ka horna waanu nidhi noo dhiga nuglaada oo noo dhuftin lahaada oo noo dhaqso badnaada wey gobolka Mudug. Ma aha gobollada waanu ka sidanaa.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka jawaabay qaar ka mid ah su'aalaha bulshada Gaalkacyo ay weydiinayeen kuna saabsanaa magaalada Gaalkacyo guud ahaan Puntland.
Cabdiqani Maxaa Cali Baalle, waa ku mahadsan tahay wada shaqaynta aad ku baaqday. Waan ka rajaynaynaa Puntland iyo gobolka Mudugba in dowladda waxa wanaagsan kala shaqeeya. Dowladdu hadday khaldan tahay, khaladka in la tilmaamo meeshu ku jira, laakiin wixii wanaagsanaa dowladda in lagala shaqeeyo waad ku taageertaan. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Arrintaad ka hadasho town plankana, waxyaabaha numinid bay ka mid tahay. Magaalada waa inay town plan yeelataa, magaalada waa inaan biyo damba fariisan, magaalada waa in bilicdeeda la soo celiyaa, magaalada waa inay magaalo ay ahaan jirtay ee qurux badan waa inay noqon.
Kulankan ayaa waxauu ahaa mid su'aalo lagu weydiinayey madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayna bulshada su'aalahaasi ku weydiinaysay, isagoona madaxweynuhu uu ka jawaabayey. Waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah xubnaha golayaasha dowladda Puntland. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galeyr ayaa waxa uu yimid magaalada Buuhoodle. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhegjar.
Madaxweynaha maamulka Khaatimo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa galabta waxa uu soo gaaray magaalada Buuhoodle, waxaana garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire International Airport ku soo dhoweeyey golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatimo iyo shacab ku sugayey Garoonka diyaaradaha madaxweynaha maamulka Khaatumo. Ugu horaalka waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle, Cabdifanax Cali Cawil, oo kusoo dhaweeyey madaxweynaha magaalada Buuhoodle. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa isna halkaa ka hadlay. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa khudbad ka soo jeediyey madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo ka warbixiyey safarkiisa haatan ku yimi magaalada Buuhoodle muddo uu ka maqnaa.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxweynaha iyaga Cali Khaliif Galaydh, Professor Cali Khaliif Galaydh, maamul madaxweynaha maamulka State of Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo maanta lagu soo gaaray airportka Ismaaciil Mire International. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa Ilaahay mahadi, Ilaahayna waanu mahadnaqnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu leenahay Ilaahayga noo nabad keenay isagoo guulaysan baanu mar labaad u mahadnaqanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaa markaan ka gudbo.
Raxmaani raxiim.
Soo gagaabiya.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, maantayna soo gaadhay. Madaxweyne, waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya afka golayaasha Khaatumo, soo dhowow, waa dalkaagii iyo dadkaagii, waanu ku soo dhoweynaynaa ee kugu soo dhoweyn mayno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkayda soo booqdo, aan imaado airportkan Ismaaciil Mire ee magaalada Buuhoodle. Muddaan ka maqnaa, fulaxantii ma mooga, waayadanba waa la isaadaalinaya inaan imanayo. Magaalada Xamar baan muddo ku maqnaa dhowr bilooda, howlaha halkaa lafteeda yaalla. Ilaahay waa naga nabad keenay, Ilaahay qaraxyo iyana waaba jireen oo Ilaahay waa naga badbaadiyey. Waxayna la damacsanaayeen innaga iyo intii hoteelkaa deganaa, hoteelka Aljaziira, Ilaahay baa naga badbaadiyey. Wa iska nabaadiina xidhanayni, waana wax igu gaadhay ma jirin. Kulle qolyaanba maqmaqlayay mindhay Aadan Carab buu ahaa, nin baa jeclaa waxbaa layna igu kaseeya alboona way karan lahaa karaama seegina habaar laygu kari waayey. Qolyo meelaha ka lahaa ninkii xitaa waa dhintay ma odhana, halligan bay yidhaaheen. Waa kanoo waa noolaho, waa fiicnayo, xariiqina ima gaadhin. Aad iyo aad baan u fiicnahay, caafimaadkayguna u wanaagsanay. Magaaladan aan nimi iyo dhulkan Khaatumaba hawl badanna waa ina sugaysaa. Qabya waa halkeedii, inaynu dardar gelinno, labanlaabnana hawsha inoo taal, mid nabad lagu raadinayo iyo mid dagaal lagu raadinayo, laba intuba waa ina sugayaan. Waa ka boganaynaa, waa u dadbadsanaynaa. Waa ognahay waayadan in la xagaldaacay, sababahana waa garan karnaa, khaladadii horena waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan diyaar u nahay dhulkan iyo dadka ku nooli waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad muslina, waa ummad xuquuqda adduun weynuhu uu cid walba u ogol yahay, Qaramada Midoobay. Intaasunbay rabaan. Cidna ka baryi mayno, cidna marti uga noqon mayno, cid kastaba ha noqotee. Soomaalidu waxay tiraa nin walba gacmihiisu biyo kaga dhargaa. Howlahaasu innaka inoo yaaliin, innagayna khasab u tahay inaynu markan guntiga dhiisha iskaga dhigno, howlaheennana meel uga soo wada jeesanno. Midnimaa wax walba inoogu suurtoobayaan, midnimana inaynu raadinno. Wixii khalad ama gaf yimaadana cidina macsuum maaha, khalad waa la geli, in laga faa'iidaysto duruus baa inooga soo baxaysa.
Ugu dambeyntii soo dhoweyntan loo sameeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa ka duwanay soo dhoweynadii hore, waxaana intuu ka soo degayay garoonka diyaaradaha ilaa uu soo gaadhay dhulka lagu xardhay guud ahaan garoonka rooga cas oo madaxweynuhu ku soo socday. Waxaa indhaha ay qabteen madaxweynaha oo kor u qaadaya ilmo yar oo haysta calanka maamulka Khaatumo, halkaas oo madaxweynuhu isaga uu ku dhunkaday.
Diyaaradan uu la socday madaxweyne maamulka Khaatumo ayaa maanta waxaa laga dejiyey deeq daawo ah oo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ugu talagashay deegaanada Khaatumo iyo weliba darees loogu talagalay ciidamada militariga maamulka Khaatumo. Waa sida uu madaxweynuhu maanta uu ka sheegay garoonka.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta la socday diyaaradan weyn oo maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Tanbuuhoodle. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Xildhibaan Maxamed Cali Axmed Xaaji oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera ayaa dhaliilay mashruuc lagu dhiraynaya magaalada kadib markii mashruucaasi la siiyey xildhibaan kale. Warbixinta arrintaasi ku saabsanna waxaa inooga soo diray magaalada Berbera waryahayaga Maxamed Cabdulaahi.
Xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa dhaliilay qaabka loo bixiyey mashruuc dhirayna oo la siiyey xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland oo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama. Sidoo kale waxa uu xildhibaankani dhaliilay xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo weliba kuwo kale oo ka soo jeeda deegaankan gobolka Saaxil oo ka tirsan baarlamaanka, kuwaasi oo dilaaliin ka ahaa mashruucan oo lagu bixiyey lacag dhan 280,000 oo dollarka Maraykanka, sida uu sheegay Xildhibaan Maxamed Cali Dheere. Xildhibaankan ayaa dhaliilay qaabka loo bixiyey mashruucaasi, isagoona tilmaamay inaanu mashruuca inta leegi ka bixi karin dowladda maamulka dowladda hoose degmada Berbera, islamarkaana uu baalmarsan yahay shuruucda siyaasadda ee u taalla maamulka golayaasha deegaanka ee dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan, waxaa ceeba in xildhibaanadii magaalada tan loo soo doortay ay dib magaaladii dilaal uga noqdo. Horta waa ceeb in xildhibaanadii gobolkan guurtida iyo wakiilada ugu jirayna ay magaalada u yimaadaan inay dilaalaanna, iyana waa ceeb. Arrintaa afar xildhibaan oo weliba aanu isku beelnahay, beeshan Ciise Musaa la dhahdo, ayaa arrintaa ka shaqaynayay oo ilaa ayaamahan ba isdaba meereysanayo. Aad moodaysa inay magaalada jooharad ka qaadanayaan. Waxa weeyaan, mashruuc aada u qaaliya ayaa la sheegay in qandaraas uu ku qaatay ninkaa. Horta aniga su-aal bay igu socotay ilaa xalayo. Xildhibaanka la yidhi lacagtan wuu leeyahy, isku magac baan noqono. Waxaa la xildhibaan Maxamed Caliyo. Waxaa la igu yidhi, wareedha magaaladii maadigii baa guranaya. Dabeetana waxaa la bal magaca saddexaad eega, aniga maahe, naaneesna way la socotaa. Hortaas waa taa. Waxa weeyaan, mashruuca dhireynta magaalada la sheegayo, mashruuc baa la dhireynaya. Horta mashruuc xaddigiisu 12 milyan oo laana ka bato oo aanu golahu la hordhigin, horta waa xaaraanba, waa qodob. Waxaa kaloo jira, haddii problem maaliyadeedu meesha yimaado, horta guddi bay shaqadeeda tahay oo guddida maaliyadda oo xildhibaanada dee guddida dhaqaalaha ku jira ayaa shaqadooda ay tahay, oo in iyagu imika dee intay odha diraan oo shaqadoodii ay gutaan ay u taallaa weyaan. Ta kale waxaa timi dhireynta. Horta waxa laynoo beerayaa la sheegaya waa dhamas. Dhamastuna inaga sida tiinka ayaabay dee Berbera uga baxdaayo. Lacagta xaddigaa leegee $280,000 dhamas baa lagu beerayaa. Caqliga dadka mentalka ku jiraan qaan qaadan karin. Waxaanu kasoo kaban lahanay lacagtii waddada ayaa degmadu kasoo kaban lahaa. Waxa weeyaan, haddii shaksi Hargeysa degan intuu Berbera dafs ka soo yidhaahdo, dabeetana 24 hours lagu diyaarinayo jeegiisa maaliyadeed, dee waxa weeyaan niyo mala ciqaab kalaa dee ummadan Berbera joogto ku socoto samaawiye. Dadku ha istaaqfurlaystaan, dee dadku way baaban yihiin. Afarta xildhibaan ee dilaalayay arrintan ee degmadan electedka ka ahaa iyagu ee laga soo doortay waa ceeb taariikhdaa qoraysa. Waxa weeyaan, maamulka degmada ee arrinta tan degdega u fuliyena, dee waxaan waxa weeyaan isaga laftiisuna wuu fududaaday. Waa ceeb iyaduna kale oo taariikhiya. Horta magaaladani golahoodii ayaad moodaa inay duruufa ragaadiyeen. Golo duruufa ragaadiyeenna ummadda waxba ma tari karayaan. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa la eriyey magaalada. Dee waxay leedahay wasaarad dhirtee daaqaabay leedahay oo isduwaa joogo, inan ina Faadumo Cali ina la dhahdaa ayaa ka isduwaa. Waxa weeyaan, dee waxba kama oga. Waxaa jira nin degmada ku qornaa baa jiro, naanes loo Equator la idhaahdo, magaalada de laga wada yaqaano. Maalin dhowto shaqadaaba laga eri.
Haddana waa tan shaqadiisii lagu leeyahay mashruuc $208,000 baa lagu bixiyey. Horta mashaariicda la fulinayo waxna degmadaa fulisa, waxna waxay naga soo galaan deeq bixiyayaasha, istakfirullah, deeq bixiyayaal Ilahay baa deeq bixiye, hay'adahan ina caawiya ayaa inaga soo galaan. Hay'adaha ina caawiya wixii ka soo inaga soo galaa waxa weeyaan waxaa tartamaa loo galaayo, iyadu si gaari u fushayo wax la yaqaano oo public oo de la shaaciyo. Wixii kale dhaqan baa iska jiro oo cid gaara waa la siin karaa lagu naasnuujinayo, oo waxa weeyaan weligaan ba iska canqabad ayaa lagu soo noolaan jiray, laakiin cidda la gacan qabanaya waxa weeyaan cid magaalada lagu ilaalinaya inay joogto. Waxa weeyaan arrintan dhacday ee dhireynta magaalada, waxa weeyaan war golihii qaar baa dhakhtarra ku jira, golahan deegaanka ee Berbera qaar baa dhakhtarra ku jira oo cabanayo oo leh maxaa yeelay dhakhtarkii baana laga bixin lahay. Waxa weeyaan qaar baa duruufo kaloo haystaa nololeed. Waxa weeyaan qaar baa maxaa yeelay bulshadii ku xidhnay ay maxaa yeelay aada u baahan yihiin. Haddana in shaksi magaalo kale ka yimi xaddiga intaa leeg intuu yimaado uu simbal intuu ku qaato waay. Waxa weeyaan mashruuc marka la qabanayo lacagtiisa la bixinayo, horta waa inay wixii la fuliyaa, dabadeed waa in paymentku markaa yimaadaa la bixiyaa lacagta.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Culamaa udiinka magaalada Buuhoodle ayaa soo codsaday in la caawiyo wiil yar oo ku dhibaataysan magaaladaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Culimada diinta ee gobolka Cayn iyo cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa waxay booqdeen dhibano isagoo in muddaha ku xanuunsanayay Buuhoodle oo xaalad caafimaad darro ay la soo diriistay. Waxaana qoraalka ka hadlay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun, Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux, Sheekh Siciid Khaliif Xagar oo dhammaantood ka mid ah culimada iyo waxgaradka Buuhoodle, waxayna fariin u direen guud ahaan walaalaha islaamka ee jecel khayrka meel kastoo ay joogaan.
Oo nin aada u xanuunsanaya oo aada u dhiban ah oo dhibaataduna ay ka muuqato xanuunka haya iyo dhibka haya, wejigii oo suuraddii banu aadam meeshii ugu fiicnayd ah ayaa amarku ka qabsaday oo xanuunka kaga yaallaa, afkii oo meeshii cuntada iyo hadalka iyo qofkuu ka noolaa ah weeye meesha ay dhibku ka haystaa. Xanuunkaasi ee afka kaga dhacay ee haya jidhka oo dhan baa la dubaaxinaya oo la dhibaataysan oo uu la kaarayaa oo dhibkaas haysta. Ee walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxaanu ugu soo bandhigaynaa inay ka soo qayb qaataan sidii ninkaas caawimo loo siin lahaa.
Abaalmariyo. Walaalayaal, sidaa culummada idiin sheegtay, ninka aanu soo booqanay magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Aadan Haaruun. Nin aad iyo aad u culus weeye. Waxa weeye nin gurmad culus u baahan weeye. Walaalayaal, dadka islaamka ah ee daafaha adduunka jooga waxaan ka codsanaynaa ninka in loo soo gurmado, in loo soo dadaalo. Waxa weeyaan sidaa culimmada ay sheegaysay, qofku waxa uu la baxo wax isaga uun adduun iyo aakhira u anfacaya weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu maa tuxibuun mima tuxibuun. Marka waxa weeyaan qofku ilaa uu waxa uu jecel yahay Ilaahay dartii u bixiyo liibaan gaari maayo xaqiiqiyan.
وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ilahay wuxuu leeyahay khayrka iyo samaha isu kaashada iyo tacaawunka inaad isku caawisaan wixii wanaagsan. Waxaad arkaysaan dhibanaha halkan yaalla, sida culimmada ka warbixisay duruuftiisa dhaqaale, sida looga warbixiyey waa maqlaysaan. Waxaana ka muuqata wax muruga leh. Meesha laga asiibay waa wejigii, waa meesha rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiis badan ku sheegay inaan bini'aadanka laga taaban, laga garaacin. Marka carruurta la edbinayo ama dumarka inaan laga taaban wejigu, meel kale wax laga dhufto. Rasuulkuna wuxuu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiis saxiix ah: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Qofka dhulka jooga u naxariisa ka kale ama bahayinka u naxariiso, waxaa ku naxariisanaya man fi samaa, ilaah raxmaanka baa ku naxariisanaya.
Sidaa ka war haysaanbana, annaga Xogagaal, ururkan Xogagaal weeye magaciisu, waxaan soo ogaanaa dhibka jira iyo meesha uu ka jiro. Waxaana u soo gudbinaa ciddii wax ka qabanaysa Ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii iyo xuquuqul insaanba wax uga qabanaysa. Marka maanta waxaan idiin haynaa fursad qaaliya oo dahabiya oo u baahan in laga faa'iidaysto. Walaalka aanu booqannay waxaa leeyahay Cabdirashiid Aadan Haaruun. Waa xanuunsan yahay, xanuunka aad arkaysaana afka kaga dhacay baa haya. Dhibaato badan baa ka muuqata jidhkiisa iyo naftiisaba. Wuxuu u baahan yahay gurmad Ilaahay iyo gurmad aadame oo deg dega buu u baahan yahay. Anigu xoogaal baanu ahay, aad baan xaaladdiisa xoogaal ugu ahay oo tatabuc badan iyo dabagal badan baan kaga warhayaa. Waa xaqiiqa, waa qof u baahan yaddul cawn dhab ah.
Wacal Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Because education makes us think right and make correct and meaningful decisions.
Munaasabadani ay sida weyn u soo agaasimeen macallimiinta iyo ardayda dugsiga hoose dhexe ee Alaamiin Academy School ayaa waxaa lagu soo afmeerayay xilli dugsiyeedkii labaad ee sannadda 2015-ka, waxaana munaasabadda ka soo qayb galeen waalidiinta ay carruurtooda wax ka barato dugsiga iyo weliba waxgaradka xerada qaxootiga ee Xagadheera. Ugu horeyntii ayaa waxaa munaasabadda hadallo kooban ka soo jeediyeen macallimiinta machadka, waxaana ay guud ahaanba waalidiinta ugu baaqeen in ay waxbarashada carruurtooda dabagal ku sameeyaan.
Ee rabno in waalid kasta si gaar ah ugu dhiiranaado oo shaqo gooni u qaato waxa weeye waa arrintii macallinka uu ka shanqarinayo. In muddana caqabad bay soo ahayd. Waxbarashada waxaa koowa cunuga in uu alaabtii loogu talagalay inuu wax ku barto uu haysto. Maxaa ka mid ah buugaagtii, qalimaantii. Waxaa ka mid ah kuwii akhriska ahaa ee textbook ahaa ee isku xiraayey macallinka iyo ardayga. Waxaa ka mid ah uniformka. Haddii intaa, waxaa ka mid ah waktiga. Haddii intaa la waayo, dee waxbarashadii wax baa dhiman.
Jireen. Very good. Marka wax badan oo qaldamay oo caruur ay is jabiyaan ayaa jirta meeshan ka dhaco. Waxaan u malaya tabkan iskuulka in badan baan joogay, waxyaala fara badanna waan kala kulmay ee xaaje ah. Waxaa jiray cunug macallin uu jebiyey. Waxaa jiray mid buug kor ka soo baxsanayo oo loo hoos looga siibay kursigii oo hoos intuu ku dhacay jabay. Marka waxaa jirto odayaasha waan ognahay waxay ku xaliyaan xeer odaynimo wax u yaallaa jirto, laakiin waxaad ogaataan iskuulka annaga nafteena waa xalinaa. Waxaan ku xalinaa cunugaa jabay inaan kabno ama aan daaweyno oo isbitaalka geyno. Markaan daaweyno kadib waalidka aan u yeerno, labada waalid aan istusno ee wada hadlaan ee isfahmaan.
Sidoo kale markay munaasabaddu soo idlaatay ayaan mikrofoonka Somali Cable la dhex qaaday qaar ka mid ah waalidiin. Waxaan sidoo kale dareenkooda wax ka weydiiyey ardaydii loo soo gabagabeeyey xilli dugsiyeedka labaad ee sannadda 2015-ka.
Education is the most important tool offers inner and outer strength to a person. Education is fundamental right of everyone and capable of bringing any desired change and uplifting the human mind and the society.
Waxaa looga baahan yahay waxa la dhahaa support, micnaha taageero. Taageeradaas ayaa waxay u kala qaybsantaa labo: moral support iyo waxyaabihii kale ee cunuga uu baahnaa. Matalan, waxyaabaha uu baahnaa waxaa ka mid ah, sida la sheegay, buuggii, qalinkii, agabkii waxbarashada oo dhan. Moral supportkana waxaa waaye cunuga oo qalbigiisa la dejiyo oo farxad waalid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga la yidhahda Xamdi Cabdi Maxamed, waxaan ku faraxsanaa maanta Alaamiin iyadoo naloo xiray, ilmaha wax noo baranaayo, shahaadooyin noo helay, noo baasay.
Magacaygu waa Faadimo Ibraahim Cabdulaahi. Waxaa meesha laga dhigta ilmo madrasada dhigta. Ilmaha madrasadan lagu soo dadaalay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta ku soo dadaashay iyo dadkii wax soo baray iyo ilmaha dadaalkooda. Waan soo dhaweynayaa, in badan baan soo dhaweynaya, iyaguna way dadaaleen.
Darasadan Alaamiin xafladda ka dhacday waxaan ku faraxsanahay waalidiintii waxaana ardada dhiganaysay, ilmihii oo shahaado noo helay, ilmihii maxaan ku dhaha noogu baasay diin iyo maadiba. Aad baan u soo dhaweynayaa oo farxad gelin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Najax Xaashi Cabdi. Waxaan dhigtaa iskuulka Al Aamiin. Waxaan ku faraxsanahay iskuulkan loo xiray. Assalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku faraxsanay Alaamiin inuu la xiray. Waxaan ku faraxsanay inaan lambaro ay waxeen aan qaadano inaan iskuul.
Si kastaba ha ahaatee, dugsigani Al Aamiin ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha waxbarashada ee sida qaaska ay shakhsiyaad u leeyihiin, islamarkaana ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, xerada qaxootiga ee Xagadheera.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiqaadir Shire Faarax Ereg ayaa waxa uu booqasho ku yimid magaalada Minneapolis. Dadweyne badan ayaana uga hortagay gegida diyaaradaha dadkaas oo soo dhaweynayo. Soo dhaweyntii gudoomiyahana sida tan ayay u dhacday.
Soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Mudug, Korneyl Cabdulqaadir Shire, dhammaantiin dadweynaha halkan iskugu yimid aad iyo aad baad u salaamantihiin. Jaalla guddoomiye, waxaa weeye halka kan dadkan waxay u yimaadeen halka soo dhoweyntaada, inay ku soo dhoweeyaan. Dhammaan bulshada halkan iskugu timid waxay diyaar u yihiin inay ku soo dhoweeyaan, waana ku faraxsannahay runtii inaan isku nimaadno.
Mudane Kolonel Cabdulqaadir Shire Faarax Eeg, marka aad baan ugu faraxsannahay inaad guddoomiye noogu timaadid halka, waana ku soo dhoweynaynaa adiga iyo marwadaada kula socota. Soo dhowow baan ku leenahay, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanay inaan soo dhoweyno Cabdulqaadir Shire, guddoomiyaha gobolka Mudug. Gaal guddoomiye, ummaddii dal halkan ku noolayd magaaladan Minnesota intaan ayaa hadda kuu timid, laakiin inteedii badnayd waa ku sugaysaa.
Halkan waxaan saaka u nimid inaannu soo dhoweyno guddoomiyaha gobolka Mudug Soomaaliya. Meeshani waa Minnesota, Minneapolis. Haddana gacmo furan iyo farxad baan idinku soo dhoweynay.
Waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka Mudug oo ah Korneyl Cabdulqaadir Shire Faarax iyo marwadiisa Saare Jaamac Cumar. Waxaannu leennahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, jaalayaalow soo dhowaada, ku soo dhowaada jaaliyadda Puntland.
Waxaan soo dhoweynaynaa saakay Cabdulqaadir Shire Faarax Ereg iyo xaaskiisa Sahro Jaamac. Si wanaagsan baan soo dhoweynaynaa. Marka ku soo dhowaada anyway, si wanaagsan oo walaaltinimo galgacal leh. Minnesota dhanna wayna diyaar.
Waxaan maanta halkan u nimi oon kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdiqaadir Shire Faarax iyo marwadiisa. Waxaan leenahay welcome to Minnesota. Aad baan ugu faraxsanahay saaka inaad noo timaadaan, waana idin soo dhaweynaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waan kaga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha laad noo soo dhoweyseen. Waxaan idin leenahay jazakallahu khayr, Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo waqtiga qaaliga aad soo hurteen. Marka ugu horreysa waxaan idinkaga salaan idinkaga sido dadweynaha reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Mudug iyo guddooma. Wixii wadatashi, wadahadal iyo intaa dheer waxaanu la sugaynaa insha Allah xafladda 17 guurada ee aasaaskii Puntland oo dadweynaha ama jaaliyadda reer Minnesota iyo ama aan idhaahdo Twin Cities oo ay ugu marti qaadeen inaan ka soo qayb galo. Yaan la sugan doonaa insha Allah fariinta iyo salaantaan idinkaga wado reer Puntland iyo reer Mudug labadaba. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin, waana inoo wakhtigaa dambe iyo insha Allahu tacaala Ilaahay hadduu noo qadaro.
Gudoomiyaha gobolka Mudug waxa uu yimid inuu ka qayb galo xafladda sanad guurada 17aad ee Puntland, waxaana ay dhici doontaa maalinka berri ah, waxa ayna ka dhici doontaa magaalada Minneapolis. Ururka Ugbaad ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday xirfado kala duwan ku kala baratay magaalada Karin Shareeco. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdikariim Olol.
Waxaa magaalada Karin ee xarunta gobolka Sool shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday baratay xirfadaha cunno karinta, nashqadaynta dharka iyo tulista dharka ee harqaamada. Waxaana caawinaysay hay'adda WFP, taasoo ay fulinayeen ururka Ugbaad oo si weyn uga shaqeeya arrimaha bulshada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, xaruntiisuna ay tahay magaalada Xudun ee gobolka Sool. Ardaydan oo muddo 6 bilooda farsamadaasi la barayay ayaa waxa ay soo bandhigeen wixii ay barteen oo kala duwana ay ka midka ahaayeen cunooyin, dharkarin, farshaxan oo ay samaynayeen dharkii ay tuleen, iyadoo macallimiin iyo tababarayaasha halkaasi ku barayey magaalada Karin ay si weyn halkaasi ugu faa'iideeyeen ardayda. Waxaa halkaasi ka mahadceliyey odayada deegaanka Karin Dabayl Weyn ee gobolka Sool, waxayna waxgaradkaasi sheegeen iyo mas'uuliyiinta ururka Ugbaad uga mahadceliyeen sidii ay u caawiyeen ardaydaasi iyo hay'adda WFP. Waxaana si weyn u ammaanay ardaydaasi mas'uuliyiin ka socotay ururka Ugbaad iyo hay'adda WFP oo ardaydaasi
Hay'adda WSP horta ayaan marka hore ugu mahad celinayna ururka Ugbaad. Talabaad, anagu oo ka mid ah qaybta cuntada ardada dhigatay oo ku jiray ururka cuntada Cunto kariska hadeerna aynu hortaalo waxay ka kooban tahay baradhadii ayaad marka hore soo qaadanaysaa, intii qofku mar walba uu damacsan yahay isagu inuu samaysto oo gurigiisa ku samaysto. Kadibna markaad baradhadaas soo qaadid, dabka ayaad saaranaysaa. Dabka markaad saartid, waad karinaysaa, waad cajiib, waad karinaysaa, qoloftii ayaad ka diiraysaa intaad dhulka iska dhigatid. Kadibna markaad ka diirtid, sufur ayaad soo qaadanaysaa ama shay wax ka mid ah, kadibna waad ku cajiimaysaa.
Muhiimadan ay leedahay waxa weeye, haddeerse waxa weeyaan muhiimad weyn bay noo leedahay. Waxa weeyaan dee cuntadii oo aanu baranay oo aad aragtaan inay dee aan dhulka lagu hayn jirin amase la aqoon, oo taasoo maxay hatay aanu aada iyo aada ugu mahad celinayno.
WFP. Waxaan kaloo mahadcelinayaa hay'adda kale iyana soo fulisay, Ugbaad. Diracan markii hore wuxuu ahaa buluug. Markuu buluug ahaa waan laabnay, waxaan ku xidhnay mar, waxaan ku xidhnay bac, waxaan ku xidhnay xadhig, kadib waxaan ku xidhnay bac, kadibna waxaanu karinay biyo, waxaanu ku shubnay, waxaanu karinay biyo. Biyihii markaanu karinay baaf waxaanu ku shubnay 3 qaadoo rinjigaasa ama wax lagu sameeyey qalab aanu anagu micnihii ku samayn karin gacantayada, laakiin haddeer waanu aaminay inaanu samayn karno. Haa, waan ku shaqo tegi karaynaa. Waxaan moodi jirnay waxaan dee qof bilaadan samayn karin, laakiin haddeer waanu aaminay in qof bilaadan samayn karo. Way soo dhaweeyeen, wayna ku farxeen. Waxaan rajaynaynaa inaanu ku shaqaysano, ay noo ahaato wax dhaxala.
Waxaanu aaminsanayn waxaan warshad mooyaane inuusan qof gacantiisa uusan ku samayn karin, ama aan magaalada tuulada aanu joogno ama degmada aanu joogno aan lagu samayn karin baanu aaminsanayn. Haddeena waxaanu aaminay haddaanu helo rinjiga iyo maxaan ku sheegay iyo shiidka ay hay'addu naga kaalmayso, waxaanu aaminsannahay inaanu xirfad aanu ku shaqaysan karna ay tahay.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Maxamed. Waxaan ku noolahay meesha la yidhaahdo Karin Dabeelweyn. Waxaan ka mid ahay ardaydii ka takharujay ama ka qalin jabisay qaybta makiinadaha. Waxaan maxay ahayd u mahad celinayaa hay'adda WFP. Mahadda labaad waxaa iskale ururka Ugbaad baa iskale. Xirfadda waxaan ugu baranay si fiican, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay xirfaddii aanu ku baranay. Waxa weeye harqamada oo naloo kelay ma aanan aqoon, waa nala baray. Haddii nala baray dabadeetana waxaanu baranay maryahan halka dhabarkayga yaalla ayaanu ku tolay. Waxa weeye maantana waxa weeye meel fiican baanu ka taaganahay.
Ururka Ugbaad dhammaan waa idin salaamayaa, waadna ku mahadsantihiin hawsha aad noo soo gudbiseen. Wax allaale waxaanu ka niqiinayna ma jirto. Maxay ahaydtay, waxaanu joognay saxare meel ka durugsan magaalada. Walaalayaal, waxaanu ka garanaynay aniga oo da'daydu tahay 60, wax aan ka iqiinay hawshaa ma jirto. Nasiib wanaag maanta haa harqaanka waxaan ka iqiinay ma jirto. Maantana gacantayda anaa ku tasha uguna talo walaalahay.
Mahadcelinaynaa hay'adda WFP iyo NGO-ga Ugbaad baan u mahadcelinayaa. Marka koowaad waxaan leenahay hay'addu aad iyo aad iyo aad bay isaga xilqaantay barnaamijkan. Isxinqaalka ka soo kow, dadkii waxaad arkayseen bandhigii ay soo bandhigeen waxqabadkoodii, hadday tahay makiinadihii, hadday tahay cunto karintii, hadday tahay dharkariskii oo ay soo daabacadihii kala duwanaa ay ku sameeyeen naqshadayntii. Taa waxaa u macalina indhihiinnii iyo goobjoogayaasha. Waxaan leenahay aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dhinaanshaha dhiman waxaa weeye ardaydu markay mihnadan ay baratay waxay u baahan tahay qalabkii ay ku shaqaysan lahayd, ay farsamadan ay barteen kaga faa'iidaysan lahaayeen. Taana insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa hay'addu insha Allah inay naga caawiso oo ay tahay, taasina waa codsi.
Run ahaantii, haddii aanu nahay odayaasha magaalada, hay'adda WFP iyo NGO-ga hawsha fulinaya ee Ugbaad labadaba waxaanu u celinaynaa mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan. Midhahoodii iyo waxtarkoodii ay soo saareenna qofna uga sheekayn mayno oo indhaha ayuu ku hayaa. Qaybtii fayskii koowaad ee baxay, kii labaad insha Allahu tacaala wuu ku jiraa hawshana, sidaas si leeg ayuu u wadi doonaa haddii aan la yidhaaho. Waxaanu codsanaynaa hay'adda WFP, aanu ka codsanaynaa ee soo baxay ee sanadkii hore hawshoodii dhammaystay in ay u sameeyaan xirfad ay ku shaqaystaan, maadaama ay waxbarteen Kuwa makiinaduhu waxay u baahan yihiin makiinado ay ku toshaan oo dee dadkii iyo naftoodaba uga faa'iideeyaan oo la siiyo, ay aqoontoodii ay ku muujistaan oo wax uga faa'iidaystaan bay u baahan yihiin. Kuwa dharku waxay u baahan yihiin qalabkan naqshadaynta ah ee khadadka ah in laga caawiyo oo la taro ayay u baahan yihiin loo keeno. Kuwa cunno samaynta ahi waxay u baahan yihiin iyana qalabka cunnada lagu samaynayo iyo wax laftigiisa cunnada laga samaynayaba.
Wixii aad idinku barteen ee faamili ku noolaan karo waxay noqonaysaa wax taariikhda gala. Sidaa darteed waxaanu idinku codsanaynaa in aad wixii wax bartay ee aad wax u qaban kartaan u qabataan inta ka dhiman. Inta ka dhimanoo maxay ah? Waxay ku shaqaysan lahaayeen, dharkii ay ku waxaysan, dharkii ay ku tolan lahaayeen, makiinadaha ay ku tolan lahaayeen, waa u baahan yihiin.
WFP iyo Ugbaad oo NGO-ga qaadatay hawshii ay qabteen ee Karindabeelweyn ama Karan Shameeca ay gabdhaha loo qabtay, xirfadihii loo qabtay ee saddexda ahaa, cunno karin iyo dhar samayn iyo makiinad, xirfadii loo qabtay way waxbarashadoodii way muuqatay, ayaguna way ku mahadsan yihiin. Aada iyo aad baanu hay'addaana ugu mahad celinaynaa.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV, Laascanood.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg warka maanta ee telefishinka Somali Cable. Inta mar kale hawada aynu ku kulmaynana waa aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn oo idinkaga tegayay sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.